Kan aan joogno waa duleedka magaalada Cadaado. Waxaan ku aragnay dad ka soo kacay, ka soo barakacay colaad iyo abaar isku jirta. Soomaaliya sidaa la socotaan, meel kasta abaarta way ay saamaysay. Meelaha ay ugu daran tahay ayaan siday u muuqata meeshaan ay ka mid tahay, sababtoo ah dadka abaaraha waxa uu dheer waa colaad. Waxaa kaloo jira ka warqab la'aan deegaanadan oo inaa aada looga warqabin oo usoo jeedin indhaha dadka wax taakuleeya. Saas daraaddeed ayaa ugu baaqaya dhammaan hay-adaha UN-ka qeybahooda kala duwan culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga aan ku aragnay halkan, oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argixisada ka soo qaxay oo ay dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan, in si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka. Ayaan aan u jeedinayaa hay-adaha United Nationka iyo international NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga. Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday, sidaa la socotaan, duruufo kala duwan, colaad iyo abaar iyo iskugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diasporaha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan. Halkan waxaan u nimid inaan muujinno culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la eg tahay inaan muujinno. Waxaa dhinacayga taagan wasiirka gargaarka biniaadanka u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado. Intaba way mahadsan yihiin hawsha ay halkan ka hayaan, runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in si deg deg ah dadkan iyo deegaankan loo soo gaaro oo ay colaadda iyo abaartu ay isugu darsameen. Waa mahadsantihiin.